Iska jir 7 daawo oo aan si fiican ugu socon qaxwada iyo shaaha. Dhaqan ahaan, dawooyinka had iyo jeer waxaa lagu qaadan jiray biyo, ha noqoto cunto ama cunto la'aan. Dadka qaarkiis waxay door bidaan inay dawooyinkooda ku qaataan caano, maadaama ay xoogaa qariso qadhaadhka kadib dhadhanka. Dabadeed waxaa jira kuwa door bida inay dawooyinkooda ku qaataan bunka ama shaaha subaxda ugu horrayn si ay ugu habboonaato, iyo in ay iska ilaaliyaan in ay biyaha si toos ah u cabbaan bunka shaaha. Si kastaba ha ahaatee, ma og tahay in mararka qaarkood daawooyinka qaarkood ay si adag uga falcelin karaan shaaha, kafeega oo ay xitaa kicin karaan falcelinta xasaasiyadda ama waxyeelooyin? Halkan waxaa 7 daawo oo ay tahay inaadan ku qaadan shaaha ama qaxwada. Cabitaanka kafeega ama shaaha isla markiiba kadib ama la raacdo dawada tayroodhkaaga waxay ku adkayn kartaa jidhkaaga inuu nuugo daawada. Tani waxay la macno tahay in daawadu aanay sidoo kale u shaqayn, heerka qanjidhkaagana ma fiicnaan karto. Dhakhaatiirtu waxay inta badan ku taliyaan in la sugo ugu yaraan 30 ilaa 60 daqiiqo kadib qaadashada kaniiniga tayroodhka ka hor inta aanad kafeega ama shaaha cabbin. Haddii aad rabto warbixintan oo kale, fadlan guji subscribe si aad u hesho warbixina intaan ka badan. Ha iloobin inaad nagu soo biirto. Mahadsani. Daawooyinka neefta. Qaar ka mid ah daawooyinka neefta, sida theophylline, waxay kiimiko ahaan la mid yihiin kafeyn. Markaad cabto kafeega ama shaaha markaad qaadanayso daawooyinkan, waxay kordhin kartaa halista waxyeelooyinka sida dareenka, garaaca wadnaha degdega ah ama xitaa qalal, maadaama jidhku u malaynayo inay tahay waxoogaa laba jeer ah. Iskudarka dawooyinkan iyo kaafeyntu waxay kaa dhigi kartaa inaad dareento murugo ama walaac, waxayna sidoo kale kordhin kartaa cadaadiska dhiigaada. Dawooyinka lidka diiqadda. Tusaale ahaan, tanninska ku jira kafeega iyo shaaha waxay ku xidhi karaan qaar ka mid ah dawooyinka niyad-jabka oo ay ku adkeeyaan jidhkaaga inuu nuugo. Tani waxay yarayn kartaa waxtarka daawada. Qaar ka mid ah dawooyinka niyad-jabka ayaa sidoo kale ku tartamaya kafeyn isku mid ah enzymes ku jira beerkaaga, taas oo kordhin karta dhibaatooyinka sida walaaca, hurdo la'aanta iyo wadnaha tartanka. Caffeine waxaa laga yaabaa inay kor u qaado sonkorta dhiiga dadka qaar, taas oo ka shaqayn karta dawadaada sonkorowga. Haddii aad qaadato daawada sonkorowga oo aad cabto qaxwo ama shaaha badan, waxaa laga yaabaa inaad u baahato inaad hubiso sonkorta dhiigaaga marar badan oo aad kala hadasho dhakhtarkaaga qiyaasta daawadaada. Kafeega iyo shaaha labaduba waxay ula falgalaan daawooyinkan siyaabo dhowr ah. Tusaale ahaan, shaaha cagaaran waxaa ku jira fitamiin K, kaas oo yarayn kara waxtarka daawooyinkan. Qaxwaha iyo shaaha waxay sidoo kale hoos u dhigi karaan xinjirowga dhiiga. Marka lagu daro kuwa dhiiga khafiifiya, waxay kordhin karaan khatarta dhiigbaxa ama nabarrada. Haddii aad qaadato dawooyinka dhiiga khafiifiya, waxa fiican in aad iska ilaaliso xaddi badan oo kafee iyo shaah ah, una sheeg dhakhtarkaaga inuu ogaado caadooyinkaaga qaxwaha iyo shaaha. Sidoo kale waxaa ku jira caffeine, taas oo ah kirin kale. Qaadashada daawooyinkan kafeega ama shaaha waxay keeni kartaa waxyeelooyin sida nasasho la'aan, hurdo la'aan iyo garaaca wadnaha oo kordha. Dadka qaba dhiig karka ama wadne xanuunka waa inay si gaar ah taxadaraan. Daawooyinka wadnaha. Qaar ka mid ah daawooyinka wadnaha waxay la falgali karaan qaxwada iyo shaaha. Tusaale ahaan, kafeyntu waxay yarayn kartaa waxtarka beta blockers sida propranolol, taas oo adkeynaysa in la xakameeyo cadaadiska dhiigga. Qaar ka mid ah statinska ayaa laga yaabaa inay kordhiyeen waxyeelooyinkooda marka lagu qaato shaaha cagaaran. Calcium channel blockers sida verapamil waxay hoos u dhigi kartaa sida uu jirkaagu u jebiyo caffeine, taasoo keenta waxyeelo badan oo ka timaada caffeine sida madax xanuun ama garaaca wadnaha oo degdeg ah. Tixraacyada isbitaalada, jaamacadaha, wararka caafimaadka maanta, Medline Drugs Om Web. Disclaimer: maqaalkani waa mid macluumaad ah oo kaliya ee maaha bedelka talada caafimaadka. Had iyo jeer la tasho xirfadle caafimaad haddii aad isku aragto mid ka mid ah calaamadahan.